Halkan waa warta deegaanka Mudiye oo hoos tagta degmada Caluula ee gobolka Gardafuul. Wartan oo dadka deegaanka iyo xoolaha loogu sameeyey inay ka cabaan xilliyada roobaadka ayaa xilligan waxaa soo wajahday dayac xoog leh kadib markii ay dillaacday bacdii biyaha u qaban jirtay, taasi oo khatar ku ah dadka iyo dunyada xilliyada roobaadka. Isuduwaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka gobolka Gardafuul, Suldaan Maxamed Siciid Yuusuf, iyo guddoomiyaha deegaanka Mudiye oo booqday warta ayaa ka codsaday hay-adaha gargaarka inay dayactir ku sameeyaan wartan oo muhiim u ah dadka iyo dunyada.
Soo jirtay war loo sameeyey oo qolay hay-ada Joy u sameeyeen, iyaduna dayac ka muuqanayay oo ahaa aynan biyihii qaban, ay dalooshantay, derbi ayn lahayn, xooluhu meelay ka cabaan aan loo samayn, isla markaana wax derbi aan lahayn ama siliga ama albaabah ama wax ilaaliya, oo markaa xoolaha iyo dadkuba iyo ciyaaladuba ay khatar u yihiin markay biyuhu ku dhacaaneen iyagoo aan lala joogin inay haddana ku dhintaan, xooluhuna iyagoo biyaha doonaya ay ku daataaneen. Marka arrintaasna iyadana waa qiray, waa dul tagnay, waxa ay ka hadlayeen waxay ahayd wax jira. Insha Allahuna waxaan rabnaa ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo hay-adaha sida gaarkaa waxa weeye u qaabishan waraha amaba joogii barnaamijkan maaragtay fuliyey inuu inta ka dhiman qabto daci iyo xooluhu meelay ka cabayeen oo geela iyo xayawaanaadka kale lahaa iyo ariga in loo sameeyo derbi siliga adaga loo sameeyo, waardiye loo qabto, biyihii hoos u dhacayey siday wax ugu dhaceen oo bacdii dalool baa ka yimid, daloolkiina waxa weye biyihii hoos buu sii daayey. Marka intay ka hadleen iyo dayic meesha ka muuqanayana waa la soo qiray, waa ka aragnay.
Waxaanu marka uga baahannahay hay-adaha iyo dowladda iyo inta mas-uuliyiinta ayoo kale oo na dhegaysanaysa in wax nala kala qabto oo naloo hagaajiyo, oo weliba dulsaar iyo dayr iyo naloo ku sameeyo wixii dayaca hadda ay qabtano naloo dayactiro. Khatarka ay leedahana waxa weeye xoolaha iyo dadka kulliba khatar bay u leedahay hadday buuxsato. Waxa weeye dee waxay u baahan tahay ded afka laga saaro ama dayr weyn oo de xoojina oo macnaha waxa weeye dee lagu wareejiyo baa la rabaa. Waxaanu marka doonaynaa in bahashaa wax nala kala qabto. Waxa weeye aad iyo aad baan u codsanaynaa. Waxaana hadda ila jooga degaanada kaleeto oo mas-uuliyiin ka mid ah baa ila jooga hadda. Waxaanu marka ka codsanaynaa ilaa wa ilaa wa in si deg dega wax naloo kala qabto, qolada injooyada iyo dowladda iyo hay-adaha iyo kulliba baanu codsanaynaa ka degaan ahaan. Wixii annaga xagga yaga naloo ka baahdana diyaar baanu u nahay oo waxqabada.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga * lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.